Yaqaano wax tahay waxa la yidhaahdo dulqaadka iyo toleransiga, inaad u dulqaadataan. Af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Af Soomaali tolerance
Waa xilmi, dulqaad un wey iyo sabar.
tolerance, dulqaad. Ha, inaad wax walba dulqaad u leedihiin, sabar, dulqaad aad u leedihiin, oo dadkaad ku wadaysaan oo aad hanuuninaysaan, dadkuna idin dhegaysto, oo marnaba qof idin baqdin gelin kara ama qof, maxaan ku idhaahdaa, caqiidadiina, maxaa la yidhaahdaa, su'aal saari kara inuusan jirin. Marka calaa ayi xaal, markii xaaladdii aan aragnay, waxaan isku qancinay annaga iyo raggii odayaasha ahaa in isbartiibada la baajiyo berri. Soo ma garan?
Sax, Allahu akbar.
Isbartiibada in la baajiyo. Isaga naftigiisa, wallahi, markii si loo fiiriyo cadaaladda waa fiican tahay in la sameeyee. Halkaas Nairobi la yidhaahdo uu iska soo xilqaamay oo lacag $350,000 soo qaaday, oo meeshii fatahaadda biyaha uu tegey, oo dhaqaalihii uu geeyey, oo maxaa la yidhaahdaa, haddana markii hawshaan ay timid buuqaanu maqlay, wuxuu waxaan waa dowlad, dowladna inay ammaanka ilaaliso waa ku khasban tahay, oo jaceyl naceyb ma aha. Inay ilaaliso deganaanshaha iyo xasiloonida dowladdu mar walba ku khasban tahay. Marka ma rabo halkaasi u dhac intuu yimaado, hal qof uu dhaawacmo oo dadka waalahay ah, hal qof dhaawac uu ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro, intay taas dhici lahayd waa kaa aqbal. Ma garan?
Marxaba, marxaba.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Allahuma salli ala.
Marka alxamdulilah, ninkii waa marti fiiriya, inkastoo dee muwaadin Soomaaliyeed dalkaan uusan marti ka ahayn, deegaanadan marti lagu ahayn, laakiin ninkii waa safar. Dhaqanka Soomaaliga ahna waa ogtihiin, qofku hadduu safar kaaga yimaado oo uu soo martiyo, hadda dhaqanka Soomaaliga waa taqaanaa, idinma sheegaayo, in loo loogo oo la soo dhoweeyo ilaa uu kaa tegaayo oo safarkiisii hore ugu sii soconayo. Sooma fahmin? Macnaha qofku wuxuu rabaa ahaado, xitaa hadduu xitaa cadowgaa yahay, hadduu ku soo murto oo safar kugu yimaado, dhaqanka Soomaaliga waxa weeye in wax loo qalo oo la yidhahdo hore u soco, jidka halkaas ku yaallaa, sii soco. Ma garan? Marka runtii aniga culumo waxaan ka filaayey sidaas inaad in la yeelo, dulqaadna mar walba aad muujisaan oo jiilka lagu yaqaanay ah. Soo ma garan?
Allah.
Hal arrin ninkan odagaa waa ka faa'iidaysan lahayn. Wixii dee hore u yiri waa dee waa baryahan o dhan waan maqlaayay, laakiin in shabaabka lala dagaalo, isku meel looga soo jeesto, in dowladda gacan la siiyo, sooma fahmin? Marka intaasaan annaga waxaan arkaynay inay runtii shacabkana u wanaagsan, dowladdana u wanaagsan, shabaabkana u xun.
Sax wa.
Cadowgeennuna waa iyaga.
Sax wa.
Intaa dhexdeena aan isu jeedno, inta dhexdeenna aan isu muuqanno, shabaabku waa sii joogayaan, dhibkan waa nagu sii haynayaan. Waana hadda farxadda maanta ka muuqata shabaab caadi ma aha. Marka cid walba in loo kaashado shabaab oo aan meel uga soo jeesanno oo aan maaragtay caqiidadooda iyo see u dhaqmaan iyo maxaan ku rahdaa iyo dhibka ummadda ku hayaan laga qabto. Mii fahamsan? Marka waa hawshu meeshaasi maraysaa. Idinkuna dee waa idinkaga mahad celiyey, iisoo sheegay inaad muujiseen, maxaan ku rahdaa, taxadar fiican.
Halo. Ah.
Haa sayidi, waa ku maqlayaan.
Samaacadda, samaacadda.
Ammaan ilaaliso oo qoladii khawaarijta ahaa aysan kusoo dhex dhuuman. Marka wax kastaa dhici kara, marka balaayo kastaa kusoo dhex dhuumanaysa, sooma fahmin?
Sax.
Marka alxamdulilah, waa idinkaga mahad celiyey dulqaadkiina. Insha Allahna waa isu imaanaynaa oo maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdiqaadir wasiirka ballan noo qabanayo oo hadduu Ilaah yidhaahdo waa isku soo noqonaynaa, si fiican oo wada hadlayna.
Biidnillah, aad iyo aad baad faqaamat ra'iis aad u mahadsan tahay. Waana ku wada salaamayaan Ilaahay idinkii culummada.
Waana laga aqbalay.
Waxayna haddii saas baa kuu tiri, caawa ama berri guddi ilaa 20 qof ah, ilaa 20 ilaa 25 bay kuu soo saarayaan, ku imaanaya insha Allah.
Telefishinka qaranka.
Salaamu calaykum. Haye, faqaamat ra'iis, aad baad u mahadsan tahay.